Kulanti wanaagsan. Qodobada u daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta ku go'doomiyey deegaano hoostaga duleedka Laascaanood iyo xerada Gooja Cadde. Macluumaadkii ugu dambeeyey, saraakiil caana oo ka mid ah ciidanka huwanta oo ciidanka Somaliland ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay gacanta kusoo dhigayaan. Macluumaadyadii ugu dambeeyey, howlgallo culus oo lixaad oo ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidkii ugu badnaa oo dagaal oo mar kale kasoo ruqaadsaday jiidaha hore ee gobolka Sool xilli ay kusii wajahan yihiin duleedka Laascaanood. Macluumaadyo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahanti oo mar kale arrin naxdin leh ka sheegay magaalada Laascaanood xilli ay ku dhawaaqeen in muddooyinkii u dambeeyey si weyn cadaadis xoogan loo saarayay. Haddaba go-aanka lama filaanka ee kasoo yeeray garaadada ee ku aadan maamulka Puntland iyo madaxda sare ee huwanta ayaan xogay iyo macluumaad idinkaga soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi, howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidamada iska soo horjeeda ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijhureedka daafurka wararka idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa goodoon geliyey saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta ay ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidankan oo kasoo ruqaansaday jiidaha hore ee gobolka Sool islamarkaana soo gaaray duleedka Laascaanood, deegaana aan ka fogeen xerada Gooja Cadde, ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen xere ay ku sugnaayeen saraakiil ka mid ah ciidanka Somaliland. Saraakiishan ayaa xoguhu waxay sheegayaan inay gaarayaan saddex sargaal iyo askar kale oo gaaraya ilaa 60 askari, waxaana ay ku sugan yihiin xere u dhow xerada Gooja Cadde, islamarkaana waxaa ku dul sugan ama dul jooga diyaaradaha dagaalka iyo ciidamo kale oo ka mid ah ciidanka Somaliland. Ciidankan ayaa sheegay inay qabqabanayaan saraakiishan islamarkaana ay si toosa gacanta ugu soo dhigayaan. Waxay tilmaameen inay isku hareeyeen saraakiishan iyo xerada ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ku dhow yihiin inay gacanta kusoo dhigaan. Howlgal ay ka sameynayeen deegaana dhacaduleedka Laascaanood, islamarkaana ciidanku halkaasi howlgallo kala duwan ay ka fulinayeen, ayay ka duldhaceen ciidamadan iyo saraakiishan oo ku sugan duleedka Laascaanood. Xogaha soo baxayaa sheegaya inuu ku jiro sargaal lagu magacaabo Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta kuwa ugu muhiimsan. Ilaa iyo hadda saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa ku howlaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa xubnahani, waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi ay ka wadaan howlgal toosa oo ciidanku ay sameynayaan. Inta badan ciidamada Somaliland iyo diyaaradaha dagaalka ayaa waxay sameeyaan howlgallo isbarbar socda, iyagoo ka sameynaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan deegaanada sida lixaad kale howlgalladu ay ugu sameeyaan ayaa waxaa ah deegaanada u dhexeeya magaalada Caynaba iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ayaa deegaanadaasi saacadihii u dambeeyey kusii qulqulayay. Ciidankan ayaana sameynaya howlgallo culus, waxaana howlgalladan lagu baacsanaya islamarkaana lagu baahdigoobaya ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiishii ugu badnayd ayaa gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa in qorshooyin badan oo ka dhana ciidanka huwanta lagu diyaarinayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa lasoo wariyey inay isugu jiraan saraakiil khibradooda dagaal ayaa aada u sarreyso, islamarkaana inta badan cimrigoodii kusoo jiray ciidanka iyo arrimahooda ku aadan. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ayaa si weyn loogu arkaya jiidaha hore ee gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa in dhammaan ciidamadaasi halkaasi ay kusoo bandhigayaan cududooda ciidanka. Marka la eego ciidankan godoonka lagu geliyo duleedka Laascaanood ayaa waxay muujinayaan in ciidanka Somaliland ay kusoo durkayaan islamarkaana ay kusoo dhowaanayaan xerada Gooja Cadde iyo duleedka Laascaanood, islamarkaana ciidanku marka la eego masaafada ay u jiraan xeradaasi ayaa ah mid aada u yar. Xeradan ay dul joogaan ayaa dhinaca kale waxay muujinaysaa in gebi ahaanba ciidanku ay soo gabagabaynayaan. Ciidamadan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxay kusii dhowaanayaan xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Gaadiidka dagaal oo ay ku buufsan yihiin sumadda Somaliland iyo calanka ayaa si weyn loogu arkayay guud ahaan deegaanadaasi. Gaadiidkan ayaa isugu jira kuwa beebayaasha, gawaarida qufulun ee dagaalka loo adeegsado, cabdibilayaasha iyo gaadiidka kale ee bijiga loo yaqaano ee la saaro qoriga suuka ayaa si weyn uga dagaalamaya jiidaha hore ee gobolkaasi. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii iyaga oo badqaba oo wax dhibaato aan la gaarsiin saraakiisha ciidanka huwanta ee ku jira xerada ku taala duleedka Gooja Cadde inay gacanta kusoo dhigaan. Waxay doonayaan qorshahoodu inuu yahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa xubnahaasi, gebi ahaanba loo soo qabqaban lahaa. Saacadihii u dambeeyey howlgalo lixaad ayaa ka dhacayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo lagu beegsanayo ciidanka huwanta islamarkaana si weyn halkaasi uga soconayay. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo lixaad leh, waxaana gebi ahaanba qayb ka ahaa qaybaha guud ee ciidanka Somaliland, kuwa oo beegsanaya xero kasta iyo saldhig kasta oo ay ku sugan yihiin ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya.
Saacadihii u dambeeyey howlgalladan culus ayaa ka soconayay deegaanaha hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaana lagu soo waramayaa in si weyn halkaasi ay uga soconayaan. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka Somaliland gaadiid dagaal inay soo gaareen jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidankan ayaa la filayaa in iyaguna ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ciidanka huwanta ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Sool. Muddooyinkii dambe waxaa soconaya qorshayaal ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana la doonayo in si weyn halkaasi looga fuliyo. Qorshayaashan ayaa waxay isugu jiraan in huwanta halkaasi lagu beegsado, in huwanta si weyn halkaasi looga baaxsado. Muddooyinkii dambe howlgallo culus ayaa halkaasi ka soconayay, si weyn ayaa loo hadalhayay, ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi gaaray. Xerooyinkii ugu badnaa iyo saldhigyada ciidanka huwantu ay ku sugan yihiin ayaa gebi ahaanba waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Somaliland. Ciidamadan waxay joogaan deegaanadii ugu badnaa oo ka mid ah hoodka gobolka Sool ee dhinaca bari iyo galbeedka Laascaanood. Deegaanada Maraaga, Jagoori iyo deegaanka loo yaqaano Tuulo Samakaab ayaa qaybo ka mid ah waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland, sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidankaasi oo warbaahinta kula hadlay jidaha hore ee gobolka Sool. Ciidamadan waxay helayaan dhiirigelin. Waxaa soo booqanaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo soo gaaraya jidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana sheegaya inay garab taagan yihiin ciidanka qaranka Somaliland. Saraakiishan ayaa soo bandhigaya sida ay diyaar ugu yihiin inay garab istaagaan ee guud ahaan ciidanka halkaasi ka dagaalamaya. Dhowaan jiidaha hore ee gobolka Sool waxaa booqday xubno uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, sidoo kalena ahaa sargaal si weyn loogu garanayo dagaalada, islamarkaana kasoo mid ahaa ciidamadii dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Siyaad Barre. Maxamed Kaahin Axmed ayaa booqday jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidanku ay diyaar u yihiin howlgallada ka dhanka ciidanka huwanta, islamarkaana deegaanadaasi ka soconaya. Howlgalladan ayaa ah kuwa lagu baaxsanayo huwanta, islamarkaana deegaanada si weyn uga soconaya. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbaante ayaa qaatay go'aan si weyn uga nixiyey madaxda maamulka Puntland iyo madaxda huwanta. Garaadada oo muddooyinkii u dambeeyey xaaladooda si weyn looga deerinayay ayaa markii ugu horreysay hadlay, waxaana ay sheegeen in Laascaanood ay noqotay meel bahallagaleena, islamarkaana ciidamadii ugu bahalsanaa magaaladaasi ay ku soo urureen. Si weyn ayay u sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin kuwa doonaya in gebi ahaanba ay la wareegaan awoodda guud ee madaxda beesha Dhulbahante. Garaadada waxay sheegeen xaaladooda amni inay noqotay mid aada halis u ah, muddooyinkii dambena waxay ka baqayeen in iyaga lagu beegsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn uga soconaya Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada ku hareeraysan, waxaana lagu soo waramayaa in garaadadu mar xitaa go'aan ay ku gaareen in gebi ahaanba ay ka wada baxaan Laascaanood. Qaybo ka mid ah garaadada ayaana ka baxay horaantii toddobaadkan magaaladaasi, iyagoo gaaray magaalada Garoobe, sida xoguhusu ay sheegayaan. Garaadada kale ee uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku sugan magaaladaasi, waxaana ay sheegeen in iyaguna xaaladoodu ay tahay mid aada halis u ah, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey cabsi xooggan ayay ku dareemayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii warar iyo macluumaad iyo deegaanadaas ku saabsan soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.